وقزرنا إمام القادرية.
الله سيدي يا أبا القاسم مدى، الله سيدي يا أبا القاسم.
Waxaan ku sugannahay xaafadda Alcadaala ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Galabta halkani sida idinkaga muuqato waxaa ka socoto banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo weligii Ilaahay caabidka caarifka ahaa Allah u raxmadee Sheekh Sayid Suleymaan bin Maxamed. Ziyaaradan oo sanad walba xilligan oo kale lagu ziyaarto xarunta Mowlacan Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Banaanbaxa ziyaaradani oo galabta soo camireen qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Qaadiriya, khaasatan Uweysiya iyo Samatariya.
وشيخ وقزرنا إمام القادرية. وأشربوا كاسو جيلان يدا. ترى أسرار.
Sidoo kale banaanbaxa ziyaaradani galabta waxaa soo camiray dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya.
الله المدى يا جدال الله المدد يا جدال الله المدد يا جدال.
والمارب حبيب الله نور نور بكذا سري ولا مظلم يا أبا القاسم الله يا أبا القاسم. صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية. صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية. حبيب غار البدر من حسن واجي تحيرت الأفكار في وصف ما له. حبيب تجلى للقلوب مخاطبا فطافوا به شكرا وفي حسن تابوا أبا القاسم.
قوله تعالى وقال الله تبارك وتعالى ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون. قال تعالى ولا تبكون وأنتم سامدون.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Allah u raxmadee Sheekh Sayid Suleymaan bin Maxamed. Sanad walba xilligaana kore bisha Dulxaja waxaa xarunta moolacan Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed lagu ziyaartaa, islamarkaana lagu weyneeya Allah u raxmadee Sheekh Suleymaan bin Maxamed. Ziyaaradan oo maalmahanba soo socotay lana akhrinayo khidmooyin Qur'aan akhris ah iyo salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kaa oo lagu duceynayo islamarkaana lagu niyeysanaya Allah u raxmadee Sheekh Sayid Suleymaan bin Maxamed. Banaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugnaan waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay Sheekh Axmed Cabduqaadir Maxamed, isagoona ka sheekeeyey sifaadkii iyo wanaaggii uu lahaa Allah u raxmadee Sheekh Sayid Suleymaan bin Maxamed.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkan isugu imaannay siyaartii sheekheenna weyn, sayidkeenna, weligii Ilaahay, alcaarif alcaabid alzaahid asayid Sulaymaan bin Maxamed raximahu allahu tacaala waradia allahu canhu wa nafacana allahu bihi. Ziyaarta oo soo soconaysay ilaa iyo 90 sano ku dhowaad, asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi bin Maxamed Oo ay isugu yimaadeen kana soo qayb galeen mashaa'ikh waaweyn iyo culummo fara badan oo ahlu turuq ah oo kala ah dariiqatulqaadiriya qaybaheeda kala duwan sida Uweysiya, Zayliciya iyo dariiqatul Axmediya qaybaheeda kala duwan sida xilqadan hadda aan dhex taagannahay oo ah xilqatu Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Haddii aan Sayid Suleymaan sifaadkiisa aan wax ka sheegno, sayidku wuxuu ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey zuhdiga, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamada uu siiyey oo cibaadada Ilaahay u go'ay oo adduunyada ka jeedsaday ayuu ahaa. Muddo lagu qiyaasay ilaa iyo 70 sano, 80 sano meelaha lagu qiyaasay ayuu fidinayay diinta Islaamka oo muriidiinta uu tarbiyeynayey oo uu dadka wacdinayey oo uu sayaaxaya ardada Ilaahay meel walba oo uu diinta gaarsiiyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaqiintii ajiladeeda ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradani.
Maanta waxaa joognaa ziyaaradii sheekhaynay Sheekh Sulaymaan oo muddo badan oo siniin badan la dhigaayay ilaa halna la soo gelihayay. Alxamdulilah, waxaa ka soo qayb galay ahlullaahigoo dhan, waa ka soo qayb galeen. Maalmahan waxaa socday khidmooyinkii, hadda maanta waa ugu dambaynta khatinkii waaye. Waxaa ka soo qayb galay ahlu dariiq oo dhan ayaa ka soo qayb galay.
Ziyaarada oo tan Sheekh Saleema la ziyaarahayo sano oo ku dhow 90 ku dhow aa la ziyaariyo haya. Waxaan ziyaaradaas aan ku dhigahaynaa Sheekh Cabdinuur mowlaciisa yaa lagu dhigaa. Waxaan ogaahaysa nimanka aad oo ziyaara oo la ziyaarahayo, nabiga waxaas yidhi sadaqa jaariya ama cilma naafica ama walad saalax ninkii ka taga maahine ninka kale camalkiisa waa go'aasir. Nabiga waxaa ka mid ay ka mid taha tan sadaqadii jaariya ahayd, cilmigii naafic ahaa, waladkii saalix ah ziyaarahayo, saddexdii aa u kulmeen sheekha barakadiisa Allahna siiyo. Waxaan leenahay meesha ziyaarada oo tan aan kulani ziyaarada nabiga Maxamed aa noo jideeyey. Nabiga waxaa yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruhaa al'aanaasiri. Hor waa idinka reebi jiray, hadda ziyaartaas yidhi nabiga amar oo fazuuruhaa markiis yidhi nabiga dadkii ahlu axkaam ahaayeen fazuuruhaa amarkaas waxaa yidhi amru nadbin waaye.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ugu waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaam TV, xarunta Mawlaca Sheekh Cabdinuur ee xaafadda Alcadaala ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.